Waxaan idiin wadaa cidda dishay iyo waxa lagu dilay inantaas oo buuxdo dhammaystiran inaan bartan idugula wadaago iyadoo kaamil ah oo dhammaystiran. Kadibna aynu u gudubno dhaawaca soo gaadhay iyo sidii u soo gaadhay iyo hadda xaaladda ay ku sugan tahay.
C wixii ii hara kuma siinu yiri guriga waa inaad 2 beri iga baxdaa. 2 beri kadib buu guriga ugu yimi. Markii uu iyadaa ka warramaysa.
Marka anigu waxaan leeyahay tolnimo jirto, wada dhalasho jirto, inanta ha la kaxiyo, hooyadeed ha loo geeyo. Aqlina way leedahay, hooyadeed ha u tagto. Hadday inantaasi aanay hooyadeed u tegayn, uma tegaysa, waa inaga arkane. Waa inan ugu talagashay rafaadkaana u badheedhay, silacaana u badheedhay noloshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga iyo bulshadii dadka laga baro walaalkiin Halabuur Cawil balkaad naga daawanaysaa kanaalkeeni. Intaas kadib horta waxaan idiga codsanayaa muuqaalka inoo leegaraysaa, inoo sheer garaysaa, meel dheerna inoo gaadhsiisaan. Intaas waa codsi, waanaan idiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Muuqaalka markastoo meel dheer ii gaadhsiisaan waa markastoo muuqaalkiisii fogaanayo, inuu qurux badnaanayo. Like-tuna qalbigana way noo qurxisaa, waana inoo kaawadaysaa. Muuqaalka kaawadeeya, kaawiyadii weeye, jagac kaga siiya, ha qurux batee. Intaas kadib waxaa doonaya bartan idugula wadaago inanta waxaa la dhahdaa Fahmo Fiicani. Hore ama dhowr jeer waad aragteen ayadoo dhibaatooyin kala duwan iyo dhaawacyo kala duwani ay soo gaadheen. Waad aragteen in badan ayadoo macal hooyadeed Muqdishoay joogtaa oo ay ka hadlayso dhaawaca inanteeda soo gaadhay iyo dhibaatada inanteeda soo gaadhay. Kufsi baa loo geystay, jirdil baa loo geystay oo Nairobi ahayd. Maantana waxaa la sheegayaa in jirdil loogu geystay magaalada Nairobi. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yaa dilay? Muhiimaddu waa taa. Waxaan idiin wadaa cidda dishay iyo waxa lagu dilay inantaas oo buuxdo dhammaystiran inaan bartan idugula wadaago iyadoo kaamil ah oo dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad. Kadibna aynu u gudubno dhaawaca soo gaadhay iyo sidii u soo gaadhay iyo hadda xaaladda ay ku sugan tahay. Bal marka koowaad inantaas waad aragtay baa filaya dhiiggeeda qulqulaya, laakiin siday wax u soo gaadheen bayla daawada.
C wixii ii hara kuma siinu yiri guriga waa inaad 2 beri iga baxdaa. 2 beri kadib buu guriga ugu yimi. Markii uu iyadaa ka warramaysa, anuu ka warramayo, halkaanan kaaga sheedi karaa. Markuu 2 beri guriga ugu yimi waxay ku tiri, deniyow anigu ma bixi karo, dhaqaale aan ku baxana ma haysto, meel aan tagana ma haysto, faamilkayguna meesha ma degana, maxay ahayd iisha bixi mayo. Kadib adigu waa is af dhaafeen.
Waa guri ay kiraysatay oo Nairobi ka kiraysatay oo ay deganayd oo qolkeedii ahaa oo laga yidhi ka bax, oo ay tiri weliba muddo 2 cishaa loo qabtay siduu sheegayo, way ka bixi weyday muddadii loogu qabtay duruuf jirta aawadeed. Ninkii dadna wuu ugu soo noqday. Maxaa dhacay? Bayla dhegeysta.
Waxay tiri waanu is af dhaafnay. Kadib waxaan ku yidhi de isaar haddaa isaari kadib inuu intuu garaaco gabadhii oo uu gurigii ka saaro oo uu bannaanka dhigo oo kadibna bal qof dadka weligeed baa guriga xoog lasaga saari jiro, lasgaraaci jiray. Gabadhii inuu gacan ugu daro, inuu muuqaal ka duubo oo baraha bulshada uu soo dhigo oo gurigeedii aan diyaarsanay, ilan gabdhuhu challenge bay iskula jiraan, gurigeediiu kala yaalla iyo calal meel yaalla iyo boorso yaroo meel ku kuusan iyo inuu intuu ka duubo qof xuna uraaga oo dagoodiya oon Soomaaliba ahayn. Ina adeer su'aalaha la rabo inaad ka jawaabto waa taa: gabadhu miyaysan qabiil lahayn? Se idinku meesha waa ku badan tihiin, qabiil ballaaran baa tihiin. Xitaa uraa gabadha waxay tiri waxaan awoodi waayey, waxaan xitaa ma haysan bay tiri, waxaan hotel ku dego habeenkaa banaanku ii saaray. Gabdho Soomaaliyeed oo waddada maraya intay iga naxeen iyo guri iseexiyeen. Ninkaa wuxuu iigu sameeyey. Marka waxaan rabaa inaa
Waa hagaag. Haddaba ninkani waxa uu soo qabtay dhalinyaro badan oo inanta la hayb iyo la qabiil ah. Su-aasha uu weydiiyey baa markaa waxay tahay oo gabagabadaynu ku sheegi karno inuu yidhi meesha way ku badan tihiin, reer badanna way ku tihiin, waxana waa inan, waa caar, welibana waa maati. Ninka raggaaya xitaa marka nabar lagu dhufto ama wax loo geysto tol buu yeeshaa. Inantuna way kasii xag jirtaa, inantu maanay tol lahayn u damqada. Horta mid waxaan ka oran doonaa karaysiga guryahan habluhu ay karaysanayaane intay guryahoodii ka tagaan meelo kale ay tagaan guri ku karaysanayaan ama qol ku karaysanayaan, taas si gaaraan uga hadli doonaa. Laakiin midda isweydiinta mudan waxa weeye inanta in loo damqado si kastoo ay tahay way kula dhalatay, wayna tiimi. Magaca guud xitaa inaad ugu dagaalanto ood ugu hiiliso ayaa qurux badan. War hadday qaldantay inantii inaad gacanta intaad qabataad xidhataan baad xaq ugu leedihi, inaad qabataan oo aad maxay ahayd haddii laga qalday u hiilisaan baad xaq ugu leedihi. Laakiin Soomaalida haddana waxay tidhahdaan oo og adduunyo kaa cararaysaa la ceshtaa, laakiin dadkaa yaacaya lama ceshto. Taasoo macnaheedu tahay inantan haddaydu dad diid tahay oo dadkii aanay u qabsoomayn oo teeda wadato, hortayada isdayacday, cidlana isdhigtay. Midda meesha taalaana waxa weeye horta waynu damqanay inantan in badan. Soomaali haddaynayna qofka markuu nabar gaadho aad baynu ugu damqanaa, mana ka hor nimaadno. Mar labaad hadduu ku dhacana sidoo kale waynu damqanaa. Laakiin waxa qurux badan wax isweydiino. Inantaa markii la kufsaday waynu ogeyn, markii haddana Nairobi lagu dilay waynu ogeyn.
Markaa labaad ee Nairobi lagu dilay, hooyadeed way soo hadashay, Muqdisho ka soo hadashay. Ka kiraysiga guryaha haddaan soo noqdana, waxaa jira hablo gurigoodii reerkoodii la degan baa xaafad daan ka mid ah xaafadaha kale ay qolka kiraysanayaan. Hablaha qolalka kiraysanaya iyaga sidooda u kiraystay, waana arrin aada u dhaqan xun oo inagu soo badanaysa. Aad baana u xanuun badan tahay Fihiima iyadoo hooyadeed Muqdisho ku nooshahay inay hooyadeed intii u tagto la noolaan weyday. Waayo, waxaa nool hablo aan aabbo lahayn, hooyana lahayn, oo Allihii abuurtay uu ka jeclaystay, oo maanta rajiyo agoon ah, oo habla ah, oo aan wiilana la dhalanin, oo welibana ah madi hadday doonaan keligood ah. Way nool yihiin. Haddana waxay ku nool yihiin bayada iyo dadka ay dooranayaan ayaa waxay yihiin dad wanaagsan. Waxaa qurux badan qofku ama inantu inay mar walba doorato halka ugu wanaagsan si ay sharafteeda iyo dadnimadeedu ay u badbaado. Inantaasi inay Muqdisho tagto, hooyadeed la noolaato, la cunto, la gaajooto, la dheragto, meel ku wada noolaadaan, iyaduna way u baahanto, sharaf bay u tahay, hooyadeedna way u baahan tahay. Horta waa midda koowaad, isma weydiino inantaas maxay u diidan tahay inay hooyadeed la noolaato Muqdisho joogtaa? Maxay Nairobi qol uga kiraysanaysaa iyadoo inan ah oo weliba caar ah oo aan walaal iyo aabbo iyo adeer iyo hooyo toona aan magaaladii u deganayn? Miyaan wax isweydiin mudan aanay ahayn? Haddaynu ka naxayno, waxa qurux badan inaynu runta isku sheegno. Inanta anigu waan ka naxayaa, laakiin intaa hooyadeed ma degana, aabaheedu ma degana, walaal uma degana, keligeed baa qol degan. Aad bay runtii qalad u tahay. Sidoo kaleetana dadka dhaawacyada iyo dhibaatooyinka noocan markay gaadhaan ee baraha bulshada ay ku faafaan, dadka qaar baa waxa ay jecel yihiinba oo ay raadiyaan qofkaa dayacan si iyaguna dhibaato ugu sii geystaan. Dadka qaarna waxay raadiyaan qofkaa dayacan siday u caawiyaan. Haddaba waxaad ogsoonaataan inay ku soo maqan yihiin intii xumayd iyo intii wanaagsanaydba. In wanaagsan oo doonaysa inantaa inay caawiyaan iyo in xun oo doonaysa inantaa dayacan in iyaguna dhinacooda ka darsadaan, dhinacooda ka maagaan, dhinacooda ka magaranaysa ka jallaafeeyaan, dhinacooda ka waxyeeleeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay, tolnimo jirto, wada dhalasho jirto, inanta ha la kaxiyo, hooyada ha loo geeyo. Aqlina way leedahay, hooyadeed ha u tagto. Haddii inantaasi aanay hooyadeed u tegayn, uma tegaysa, waa inaga arkane. Waa inan ugu talagashay, rafaadkaana u badheedhay, silacaana u badheedhay, noloshay Nairobi ku joogtana aanay ahayn nolosh youtuberad maaha, wax kuma soo duuduubto, kama shaqaysato social media, ma aragno, ganacsato maaha, shaqaalo meheradeed maaha, hooyadeed iyo aabaheed ma degana. Waxa weye waxay u joogtaa halkaa ay ku dayacantay, weliba dayac bay ku qabtaa. Laba jeer baa lagu dilay, waa markii labaad. Waxay u joogtaaba waa qalad. Bal markii halkaa kaga nimaadno, dhaawaca soo gaadhay hadda way ladan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhiiggina waa laga maydhay, dhiiggina waa loo qabtay. Xaaladoodu sidanay ku sugnayd, hablaa u gurmaday bayla daawada.
Fahmi fiicanee caawa dhiiggeedii ku qubaysatay. Gabadhaas xag maskaxiyana loo dilay, xag qalbiyana loo dilay, xag jir ahaana waa markii labaad hadda loo.
Haddaba muuqaalku waa kaas, waa hablo Soomaaliyeed ayaa u gurmaday oo le dhiiggeedii wuu qulqulayaa. Jir ahaan baa loo dilay, maskax ahaan baa loo dilay. Waa markii saddexaad ee dhaawacan in haddana uu soo gaadho. Marka waxaan oran lahaa inantaa inaynu ducayno, ciddii ka naxaysa ee inantaa u tegaysa ee inantaa wax u sheegaysaa, waa inantaa ha kaxeeyaan, hooyadeed ha u geeyaan, Muqdisho ha ka degto. War hooyadeed way u baahan tahay, iyaduna way u baahan tahay intaas hooyadeed ha u tagto. Way jiraan dad waalidiintooda ka yaaca, ka fogaada oo waalid caasi ah, way jiraan. Laakiin hataa anagoo oran mayna waalid caasid weeye. Inantaasi bataatan aad bay u adag tahay inay ku noolaato meel aanay ehelkeedii ku noolayn, la dhalatay aanay ku noolayn. Aad bay u adagtay, diin ahaanna ma qurux badna, diintuna ma ogola. Qolna keligeed intii kiraysan lahayd, qolkii hooyadeed Muqdisho ka dhex degan tahay ha kula dhimato. Intaasaan oran lahaa, taasaana sharafta igu jirta. Aad baa umahadsantay. Muuqaalka inoo leegareya, inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka wixii ku mid doona, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.